Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa barteennii, waa barteennii labaad, waa gurigeennii labaad, waa Berlin Official. Aad iyo aad asxaabay waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida quruxda badan oo aad uga falcelisaan aad baa ugu mahadsantihiin. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay awooddiisa aanu mar horaad mar labaad aan idinku soo hor fadhiistay. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan arrin yar oo xanuun badan, laba dhacdo oo xanuun badan oo aad iyo aad runtii aan uga murugooday oo macnaha inaan idinka sheekeeyo. Runtii waxa weeye, maalmahan waxaa soo batay mashruuc kufsi ah baa Soomaaliya ka soo curtay iyo mashruuc kale. Mashruucaasoo kufsiga ah, kufsiga Soomaaliya waa ka dhacaa maalin kasta, laakiin kan hadda sida loo derdergelinayo waxaan u malaynayaa qodobkii baarlamaanka la hor keenayey mid NGO-yadu iyo kusii maaragta ay derdergelinayaan inay tahay waxaan cusboonaysiinta badan. Laakiin way dhacdaa in badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ka mida in la kufsado, laakiin barnaamijtan badan oo iska soo dabadhacaya oo maalinlaha ah, runtii waxaan u malaynayaa qodobkaa inuu maaragtay uu cuskanayo. Kufsiga aafada ahi wuxuu ka jiraa caalamka oo dhan, meelo badan baa la isku kufsadaa. Qodobka aan ka hadlayaa maaha kufsiga, laakiin waxaan rabaa waa laba qodob baa macnaha aad iyo aad Soomaalidu maanta u hadal haysaa. Labadaa qodob waxa weeye ilmaha la xadayo iyo kufsiga. Kufsiga marka isagu waa baab gooniya, waa meel kale, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qiso oo xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacay. Labaduba waxay ka dhaceen dhulka loo yaqaan deegaan dhul udug ayuu ka dhacay. Waxaan ku bilaabayaa say u kala xanuun badan yihiin, iyadoo mid walba xanuun badan tahay, haddana mid baan hormarinayaa. Waxa dhacday, nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu guursaday gabar. Gabadhu marka waxay ahayd gabar tuulooyinka inta ka timi, habaryarteed ugu timi magaalada Gaalkacayo. Gaalkacayo ayuu markaa ku guursaday gabadhii. Habaryarta guriga habaryarteeduu ka guursaday gabadhii. Ilaahay amarkii wuu la guuray, Boosaasuu ula guuray. Boosaaso hadduu ula guuray, waxaa dhacday in gabadhii uur bay yeelatay. Ilaahay wuxuu siiyey wiil. Way umushay gabadhii. Wiilku waa wiil iska garab rarata ah, wuu soo shaqeeyaa. Maray ahayd casaradii qorraxdu sii dhacdhacaysay, gabadhiiyo umula oo aan laakiin 40kii weli ka bixin ayaa waxaa u timi naag xijaaban, indhashareeran, qam ah. Waxay tiri, "Eedoy, waa ku soo gargaraacday, dad iyo dal midna ma aqaani, meel aan seexdo reeraan doonayey, meel aan seexdo ma haysaa?" Adigu way khiyaamaysay gabadhii. Gabadhii way iska aamintay, waxay tiri, "Halkan iska seexo." Eeg, dhaqanka inagu reer miyigu uu leeyahay iyo dhaqanka reer magaalku labuu kala yahay. Gabadhani maadaama ay baadiye ka timi oo intan la qabo oo 9-kaa bilood iyo wax yaroo ka horraysay oo bilaa'aba ay joogto magaalada, dhaqankii baadiyaha oo laismarti sooro oo laismarti geliyo oo la keeno, macnaha qofka kuu yimaado oo reer baadiyaha ah cunnadiisa iyo wixiisa la hayo, oo dhaqankii diiniga ahaa ahaana dhaqan aynu inagu gaar ahaan u leenahay caalamka, sida aan aaminsanahay dhinaca diinta marka laga baxo laga reebo, dhaqan Soomaaliyeed oo wanaagsan ah ayaa baadiyaha ku dambeeya. Gabadha kiibaa niyadda kaga jira, kiibayna aaminsan tahay oo qalbigeeda ku dheehan oo ay aad iyo aad u aaminsan tahay. Gabadhii way soo dhoweysay, maadaama reer magaalku waxaa ma qoraan, laakiin gabadhu maadaama ay sanad meelahaas iyo xoogaa ay reer baadiye ahayd, way soo dhoweysay. Gogol bay u fidisay, waxay tiri, "Halkan iska seexo, subaxiina dadkaagii raadso."
Gabadhii habeenkii way iska sheekaysteenoo sheekadii way isugu baxday oo islaam fiicanoo gobaho wanaagsanoo ay si fiican isugu baxday bay sheekadiiba isla heleen. Ninkeedii waa yimi, albaabkii hadday ka furtay waxay tiri haddee maamaa inoo timiya waa ka. Ninkii waa yaabay, muxuu yahay, maxay tahay islaantaaniyo islaantii dee islaam wax islaantiisaa keentay oo wuxuu is yidhi waxba isaguna belaayo Ilaahay ugama dhigin. Waa ka tegey ninkii, waa seexday. Ninkii gogoshiisu iska seexday, islaantii afaaraheeda ma gelin. Gabadhii habeenkii waa la seexday, nabadgelyaa lagu seexday. Waagii baa beryey. Waagii hadduu beryey, Ilaahay qadartiis gabadhii waxa istustay meel deriska ah adeeg yar inay ka soo qabsato. Wiilkiina waa tegey. Markaase waxay tihi, maama, wiilka yarka ah iisii fiiri, 40-ka kalamay bixin, wiilka yarka ah iisii fiiri aan maaragtay adeeg yar inoo soo qabtay, quraac, markaa kadib iska bax. Maa iga daysida oo haa waa yahay bay tiri. Markii dambe waa ka yeeshay, waa tagtay. Hadday gabadhii dhaqaajisayba ilmihii bay haabatay, buf, albaabkay kala booday, wiilka yarka ah bay la tagtay. Boosaasoo dhan cagtaa la mariyey. Gabadhii waa qaylisay, ninkiibay u sheegtay. Gurigii markay timi oo furan, gurigii oo macnaha ilmihii uusan joogin, gabadhii waa qaylisay, ninkiibay la hadashay, waa ummaddii bay isu timi, meel kasta waa la maray, jaan iyo cirib meel la dhigay ilmihii yarka ahaa meel uu dhigay waa la waayay. Naagtani marka waa naag tabahaas ku shaqaysata, waa naag ay camalkeeda tahay oo caadaysato. Macnaha qofna waa qof waxan ku cusub, qofna waa qof caadaystay oo sheekadani waxay u tahay wax uu caadaystay bay u tahay. Naagtani marka waa naag caadaysata ah oo dhaqankan taqaan oo nidaamyadan. Marka waxay samaysay raadgadasho. Waxay si saxa ugu socotay magaalo kale, laakiin daaragtii waxay u aaday Gaalkacyo. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Gaalkacayay gabadhii tagtay, naagtii tuugada ahayd oo wiilkii yarka ah wadata, si ay ku tagtaba reer bay u tagtay. Waa naag masiibo ah. Reer bay u tagtay. Reerkii naag ilmo yar wadato oo miskiinahoo maaragtay ilmaheeda yarka ah caana siisanayso oo bay ahayd. Iyagiina waa soo dhoweeyeen. Xaafad bay la tagtay, xaafaddii bay ku haysatay. Reerkii ilmahan yar oohintiisaa laga yaabo. Marka dab mudac yar bay dabka gashatay, dhac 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 dhac, waa gubtay. Wiilkii yarka ahaa gebigiisaba dab bay ka wada dhigtay. Isku tallaab calaamado dee dabcan ma calaamaday u yeelanaysay dee arxan la'aanna meesha waa ku jirtaa, ilaa ilmo yar oo 40-kii aan ka bixin, macnaha wax sabab laga gugubo oo aan xanuunsanayn oo caafimaad qaba sabab laga gugubaba meesha ma taalo. Laakiin iyadu dab bay ku dhejisay noocay ka wadaba. Reerkii marka way arkaan, xoogaa shaki baa galay. Waxay la yaabeen naagtan ilmahan dabka la dhacaysa, naagtan ilmahan gubaysa, naag xoogaa ka shakisan bay naagtii iska tagtay. Gaari ingeyray qabsatay, Hargeysa ka buskaysay. Naagta Hargeysa aaday. Isla habeenkii maalinkay baxdayba gaari ingeyray qabsatay oo Hargeysa ka baxday. Islaanta marka gabadhan yarta ah oo ilmaha laga xaday habaryarteed waa suuqley, suuqa Gaalkacayo bay joogtaa oo suuqaasay wax ku gadataa. Gabadhaydii baa ilma laga xadayay. Maalmahan oo dhan, muddadoo dhan waa qaylinaysa. Ilaahay amarkii maalinka ay la cararayso oo ilmaha la tegayso, maalinkii ka horreeyey bay ilmaha la tagtay. Baa waxa la keenay ilmaha maalinkii la tegayso, maalin ka horreeyey baa waxa la keenay wiilkii yarka ahaa hooyadii oo maliishay oo dhuudhuubatay oo balanbashay oo aan miyir qabin oo waalan oo miyirkii wax uga dhinmeen oo waalan oo gacmaha la hayo baa la keenay. Habreerteedaa loo keenay marka, habreerteed baa loo keenay, ninkeedii iyo dad kalaa wada. Qaracan iyo waxay ku noqotay amankaag. Waxa sii laba jibaarmay marka oo aad u laba jibaarmay.
Hadalhayntii gabadha, reerkii ay ku soo degtay naagta ilmaha haysatay baa shakiyey. Wallaahi ilmihii 40 buu jiray, naag ilma dhashay saa uma gubteen, saa uma gasheen, ilaa way arki jireen waxay ku samaynayso. Si kastaba ha ahaatee, waxa meeshii ka soo baxday wiilkaa in looga shakiyo. Naag xijaaban bay ahayd, naag saanay ahayd, warbixintii baa laysla dhex maray. Haddii warbixintii laysla dhex maray, waxaa dhacday gaarigii Hargeysay aaday naagtii, gaarigii baa la ogaaday inay Hargeysa aaday baa la ogaaday. Gaarigii baa la raajay. Marka gaarigii baa la helay. Gaariga haddii la helay, ninkii isagii baa waxaa laysku raacay afar qof oo gabadha habaryarteed ku jirto iyo ninkii dee iyo laba kale. Suu u sii waday oo u sii duulayey buu albaabka wuxuu ka istaajiyey gurigii naagta uu ku dejiyey. Gurigii baa la gargaraacay. Si kastaba ha ahaatee, gurigii waxaa loogu tegey carruuro kale, carruuro kale oo ku jira iyo ilmihii yarka ahaana way haysataa. Adigu booliska Somaliland ayaa arrintii la gaarsiiyey. Arrintii way yimaadeen. Sheekadii waxay noqotay in ilmihii yarka ahaa la isku qabsado oo maxkamad iyo sheekada lala aado. Isla markiiba naagta ninkeedii wuxuu yidhi, anigu waa qabay naagtan, uur baan leeyahay bay tiri, waana iga tagtay, muddona waa iga maqnayd, ilmahana saasay iigu keentay. Maxkamaddii sheekadii haddii baaritaan la sameeyey oo la ogaaday, waxaa la ogaaday in ay xaq u leedahay reerkaani inay ilmaha dhaleen, naagtaanna ilmaha ay soo xadday. Iyadiina waa la xidhay, ilmihiina reerkii waa la siiyey. Markaas si fiican sheekada ciddii ii soo gudbisay carruurihii kale meeshay ku dambeeyeen oo ay haysteen reerkaasi iigama sheekayn, laakiin wiilkaa yarka ah in looga qaaday, iyadiina la xiray, ninkii layska sii daayey, ilmahoodiina ay soo kaxaysteen, Gaalkacyana dib loo soo ceshay. Gabadhii yarayd oo waalan oo naasihii dee barareen oo iska qarqarxeen oo qof aan miyir qabina ilmaheedii loo keenay, laakiin aan weli mayirsan oo sideedii u waalan, qalbi fuqday, macnaha way qalbi fuqday. Marka walaalayaal, dhacdooyinkaasi way dhacaan. Waxa kale oo dhacday muddo hadda laga joogo 4 sano, 4 sano iyo bar, gabar yar oo aad u qurux badan, maasha Allah ah, oo 7 jira, waa isla magaalada Gaalkacayo, walaalaheed ka waaweyn ka yaryar way joogaan, islaan suuqleeya baa dhashay. Gabadhii yarta ahayd fiid baa la waayey, baf meel allaale iyo meeshay ka dhacday. Haddii la waayey, meel walba waa la maray, magaaladii oo dhan waa lagu kacay, meel walba waa la maray, gabadhii yartahayd waa la waayey. Hooyadeed macnaha cag ma dhigto ilaa yowmana haadaa sida aan ka warqabo. Meel allaaliyo meeshii gabar baadiya lagu sheego, la dhaho gabar baa halkaa baadiya, waa isa sii taagtaa. Hooyo, ilaahow hooyaha cadaabin, ilaahow hooyaha cadaabin. Meel walba waa taagan tahay iyada oo gabadheedii yarta ahayd raadinaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta ayay ka mid tahay ilmo lagu soo tabcay, 9 bilood caloosha lagu siday, la soo koriyey, dhib iyo dheef loogu soo dulqaatay, la soo korsaday, loo soo baahiyooday, loo soo qaybtood maaldadow xataa lagu koriyey, intii wax la waayey la siiyey la waayey oo silic iyo rafaad ku koray, ayaa si tartiib ah oo basiid ah dad intay ku qaataan ama keliyaha ka iibsanayaan ama ay xadayaanoo meelo kala geynayaan. Waa wax Ilaahay laga magan galo, waa wax u baahan kantaroolada magaalooyinka laga baxo. Qof kasta oo ilmo wata waxaan kula dardaarmi lahaa inta laga dejiyo, inta laga dejiyo In la geeyo maaragtay, in laba meelood la kala geeyo oo la dhaho magacaa hooyadeed, hooyada hooyadeed magaceed. Oo su'aal, dadka waa kantarooshaan, kantaroolada ummadda waa la kantaroolaa, waa la baaraa, baaritaan baa lagu sameeyaa. Tusaale ahaan, markaad kantarool magaalo gelaysid waa la isbaaraa. Okay, gaarigaa la baaraa. Waxba ma aha ilmahan hadduuba hadli karo, ilmaha aan hadli karin xagga idhig, ilmuhu hadduu hadli karaba goonni la tag, hooyadiina goonnigee, hooyadaa magaceed, aabbahaa magicii, abtigaa magicii, hadduu ilmuhu abti garanayo, adeer garanayo, meeqaad leedahay. Kadibna ilmihii goonni la tag, u sheeg intaa in laga weydiiye, odagana weydii. Hadday iskhilaafaan, gubataa tuug weeye daalina oo soo xaday, waa inaad ka dhicisaa, waa inaad ka qabataan. Intaas ayaan kula dardaarmi lahaa. Waa arrin muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah. Kantaroolada maamul goboleedyada, kantarool kasta awood buu u leeyahay inuu baaro. Si basiida baana carruurta dadka dhacaya lagaga reebi karaa. Ha lagu dhego, sababtoo ah masiibooyinkaasaa dalkii ka jira, masiibooyinkaasaa dhaca maalin kastana ka dhacaya dalkeennii. Asxaabta ku xidhan Baarliin Official, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato. Waxaan fadhiyaa meel qurux badan oo qoraxa, jawi wanaagsan baan fadhiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanse ka jeclaan lahaa, kaga kalsoonaan lahaa dalkaygii oo nabaddan oo kale aan ku haysto inaan ku noolahay, dhibaatada aan hadda ka sheekaynayana aysan ka jirin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.